Caalamka aan ku noolnahay, bulsho waliba waxay leedahay dhaqan ayada u gooni ah, walow ay jiraan dhaqanno ay wadaagaan bulshooyin badan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqamo la yaab leh, kuwaasoo ay leeyihiin qabaa'ilo Afrikaan ah, kuwaasoo ilaa hadda ay ku dhaqmaan. Qabiilka Surma oo dego koonfurta Suudaan iyo Koonfur Galbeed Ethiopia waxay leeyihiin dhaqan u gooni ah, kaasoo ah in gabdhaha faruurta hoose laga jeexo, kadibna saxan yar loo geliyo iyadoo laga ridayo ilkaha hoose, taasoo ay u arkaan calaamad muujinaysa quruxda gabadha. Mararka qaar way istumaan ilaa ay dhaawacyo isku geystaan. Ninba ninkuu ka dhaawac badan yahay wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka geesisan yahay, gabdhuhuna way ka jecel yihiin. Garaacis qurux laga raadinayaa, walla isku qurux manihin. Qabiilka loo yaqaano Masai ee dega Kenya iyo Tanzania ayaa leh dhaqan cajiib ah, kaasoo ah in wejiga la iskaga candhuufo markii la is salaamayo. Sidoo kale in wejiga looga candhuufo carruurta markii ay dhashaan, iyagoo aaminsan inay sharta ka difaacayso. Qabiilka Buudi ee dega dalka Ethiopia sanadkiiba mar ayay qabsadaan tartanka quruxda, kaasoo u dhexeeya ragga. Tartankaasna waxaa ku guuleysta keliya ninka ugu caloosha weyn. Ninkaas ayaa cabaya caanaha iyo dhiigga lo'da oo la isku daray. Meel gooni ahna wuu degaa muddo 6 bilood ah si calool weyn u yeesho uguna guuleysto tartanka. Guuleystaha waa geesiga qabiilka, waana sharfan yahay. Walle qurux halbeeg ma leh. Fulani oo ah qabiil ku baahsan waqooyiga iyo bartamaha Afrika, ahna lo'oley reer guuraa ah, waxay leeyihiin dhaqan ay ku kala saaraan wiilasha soo doonta gabadhooda iyagoo tijaabinaya ragnimadooda. Waxay soo qaadanayaan karbaash, waxaana tartamayaasha laga garaacayaa qaybta sare ee jirkooda iyagoo qaawan. Alla xanuun badanaa. Ugu dambeyn gabarta waxaa la siiyaa ninka ugu adkaysiga badan. Qabiilka Hamar ee dega dalka Ethiopia waxay dhaqan u leeyihiin wiilasha yaryar ee qabiilkan u dhashay looma aqoonsana raganimo ilaa ay dibi ka boodaan. Waana sida keliya ay ku xaqiijin karaan raganimadooda, xushmadna kaga heli karaan dadkooda dhexdiisa. Si gaar ah wiilka waxaa looga baahan yahay inuu xaqiijiyo raganimadiisa ka hor inta uusan guursan. Intaas kadib waxaa la garaacaa gabadhii uu xiriirka la lahaa, waxaana gabadhaas laga filaa inay xanuunka u dul qaadato, iyada oo muujinaysa siday daacaddu ugu tahay wiilkan kusoo biiraya ragga qabiilka. Daawade, midkee kugula yaab badnaa dhaqamadaas aan soo xusnay? Nagula wadaag qaybta faalada.